Gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Jalam Nuur Xaamid Faarax ayaa la dardaarmay dhalinyarada deegaanka Jalam mar aan ku wareysanay xafiiskiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada Jalam meel kasta ay joogto, hadday joogto dalka dibaddiisa iyo hadday joogto dalka gudihiisaba, waxaan rabnaa inaanu dhalinyarada isku xir weyn sameyno oo midaysan, taasoo aan uga qayb qaadanayno baahiyaadka deegaankeena iyo sidii aan deegaankeena tartan ula geli lahayn deegaanada Puntland, oo uu noqon lahaa deegaan runtii waxtar weyn kasoo baxo oo dhalinyaradu ay kaalin weyn ku yeelato. Sidoo kale kaalintii ay dhalinyaradu ku lahayd doorka ah oo horumarka dalkooda iyo siyaasadda dalka inaanu qayb ka noqono, maadaama aanu isku tashi weyn haddaan sameyno aanu guulo ka gaari karno. Dhalinyarada waxaan uga baaqayaa in qof kasta uu usoo dhexda usoo xirto sidii uu horumar weyn ugu gaari lahaa dhalinyarada jiilkan deegaanka ku nool, sidii looga bedeli lahaa waxyaalo badan oo jiilka hore aan ka tagnay. Runtiina aanu dardar weyn u sameyno dhalinyarada sidii horumarada ka jira waddanka aanu qeyb weyn uga noqon lahayn, taasoo marka ugu horeysa aanu ka bilaabi lahayn deegaankeena, annaga oo mataqaanaa muhiimadda ay ku jirto sidii aanu horumar uga gaari lahayn bilicda, isku xirka.
Dhanka kale, gudoomiyuhu wuxuu baaq u diray dhalinyarada wax ku baratay deegaanka.
Dhammaan dhalinyarada khaasatan waxbaratay waxaan leeyahay dhan kasta oo waxbarashada hadday tahay, dhan kastoo hadday tahay kuwa caafimaadka bartay, inay deegaanka wax kusoo celiyaan oo dhalinyaradu kaalin weyn oo mugli ay ka qaataan deegaankooda. Maanta qof kasta wuxuu wax ka noqon karaa waa deegaankiisa, qof kasta wuxuu wax ka bedeli karaa waa deegaankiisa, qof kasta wuxuu rajo iyo aayo marka hore kasoo bilaabi karaa nolosha tiir dhexaadka ah ee deegaankiisa. Cid kasta oo dhalinyarada inay baraha bulshada kaga qayb qaadato horumarkooda ka shaqeysa ayaan iyagana gaar ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.